Si dheefshiidkaagu u noqdo mid caafimaad qaba oo si fiican u shaqaynaya, si ay calooshaadu u noqoto mid caafimaad qabta, si jidhkaagu u noqdo mid caafimaad qaba oo xanuuno badan iska difaaca, si cilladda calooshaada ku jirta ay uga baxdo, waxaad u baahan tahay in sannad kasta ama 6dii biloodba hal mar aad isdacar bixiso ama aad isqaras bixiso. Haddaba, dadka qaarkood iyagoo taa ku dadaalaya ayay qaras bixinta ama dacar bixinta waxay u maraan waddo qaldan. Dadka qaarkood waxay cunaan kiniinno si ay calooshooda u maydhaan ama si ay isu dacar bixiyaan ama isu qaras bixiyaan. Inkastoo laga yaabo in kiniinku calooshaada dhaqaajiyo, haddana waxaa dhici karta dhib intaa ka weyn inuu kuu geysto, isla markaana sidii aad rabtay aanu kuu qaras bixin ama aanu kuu dacar bixin. Si haddaba aad u qaadato qaras bixinta ama dacar bixinta rasmiga ah, aan ku tilmaamo. Tallaabada koowaad ee aad ku dhaqaaqaysaa waxa weeye, subaxda xilligii aad quraacan jirtay ayaad quraacda joojinaysaa. Markaad quraacda joojiso oo waxoogaa cadceeduna ay kululaato, ayaad samaynaysaa jimicsi luga oo ilaa hal saaca. Jimicsigaa lugta ee halka saaca markaad dhammayso, waxaad ku soo noqonaysaa gurigaaga ama meeshii kale markaa munaasab ku ah. Intaa markaad samayso, tallaabada xigtaa waxay noqonaysaa inaad diyaarsato caano geel aad hubto inay saafi yihiin. Markaad hesho caano geel aad hubto inay saafi yihiin, waxaad samaynaysaa caanaha ayaad dabka saaraysaa oo waad diirinaysaa. Markay diirimaad noqdaan ee ay noqdaan diirimaad la cabbi karo, ayaad cabbaysaa iyagoo diirimaadkiya, koob ama laba koob ama inta ugu badan ee aad cabbi karto. Markaad caano geelkaa saafiga ee diiran cabto, ayaad mar kale haddana ku celinaysaa jimicsigii lugta ahaa ee halka saac ahaa. Intaa markaad samayso, qaabka calooshaadu ay u dhaqaaqdo ayaad arki doontaa. Waxaanad ku celinaysaa qaabkaa muddo 3 cishaa oo xidhiidha. Waxaad arki doontaa sida jidhkaagu u qaras baxo ama u dacar baxo iyo isbeddelka ku yimaada calooshaada iyo guud ahaanba jidhkaaga.